Maxay ka heshay bahalka yaa laga yaabaa in dagaalka soo qaado.
Meesha Haddii laba gabdhood joogaan macquul, laakiin haddii laba nin iyo naag joogaan, wax dib u dhaca ma jiraan.
Emotional damagekaas waa ka daran yahay. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Marka kugu horeysa pageka soo boqota hadday tahay, like saar, followna soo dheh. Saa ujeedaan, caawa garabkeena waxaa fadhiyo Abwaa Nuur. Abwaa Nuur, soo dhowo.
Waan dhowahay walaashay, pagekaaga waan ku dhowahay. Dhammaan dadweynaha halkan kaaga xiran amba dhallinyarada kugu xiran bartaadan Facebook ee page Facebook, horta waan salaamayaa. Gabadhan Khadraa caaway meeshan kala soo hadlaysaa TikTokgii ma ahan, waa pageka Facebook oo caawa muuqaalkan aad ka daawanaysaan. Waxaa la rabaa inaa hadde iska dhigtaan dad goba oo u kala kicisaan oo liketa iyo shareta iyo followdaba aa ii sheegay ka dhistaan. Gabadhu waa tiktokerad aan caadi ahayn oo half million TikTok haysata. Kadibna haddana pageka Facebook bay furatay. Isku caawa waa inaad 10,000 horta xirtaan ugu horreyn. Intaa kadib, asxaabay, Khadro caaway waxaan hordhigayaa su'aalo aan caadi ahayn oo idinkuna aad la yaabi doontaan, ayaduna ii sheegay aan rabo inay ka jawaabto. Su'aalahaas waxa waaye saddex su'aalood oo aan weydiinayo. Waxaan leeyahay, Khadroy, waxaad sheegtaa saddex waxyaabood oo gabadhu habeenka koowaad ee arooskeeda ay marto, dib dambena aan lagu arkin. Habeenka koowaad ee arooskeeda gabadhu saddex waxyaabood oo habeenkaas argagax geliya bay martaa, laakiin dib dambe uma aragto hadhowti. Waa inaad saddexdaas su'aalood iga jawaabtaa.
Isku daya.
Isku day, inaad isku dayda laga rabaa, maadaama gabar aad tahay, waa inaa wixii gabdhuhu ku saabsan iyo aad arrimahooda kor kala socotaa. Ma ogtahay wax kasta aad haysaa, qof indheer garad oo weyn baa tahay.
Ila tahay waa cabira.
Cabir habeenka koowaad gabadha arooska waxa ay marto, dib dambena aysan u arkin, isla markaasna cabsi geliya, argagax geliya, waa inaad sheegtaa. Anuu intaas kaga fadhiya.
Horta lambar 1 waxay ila tahay gabadha habeenka koowaad way xishoonaysaa, ninka ka xishoonaysaa.
Gabadhu habeenka koowaad ninka waa isku cusub yihiin. Waa laba qof oo la isku soo Oo isku cusub.
Ah, ka waa xishoodka macnaha. Haa.
Lamid waa xishoodka waa leedahay. Maxay uga xishoonaya ninka culus iyo ma soo shukaansan?
Bahalka.
Maxay ka heshay bahalka yaa?
Bahal uu egyahay habeenka koowaad ninka.
Ma ninkaa bahal u eg?
Ah.
Anuu hadda bahal baa u eg.
Maya, anu wada habeenku ma hor fadhiyo, mogtaa.
Hadda maalin baa
Macquul inaa bahal u ekaa lahayd.
Ka soco. Waxaad leedahay habeenka koowaad gabadha waxaa ugu horreeya argagax geliya ay la baqdaa waa xishood.
Ah, waa
Yay ka xishoone ninka ayaa meel la soo sheekaysatay gabadha mase waa la siiyey?
Macnaha waa la sheekaba haddii ahaatay xitaa habeenka ugu horreysa horta ee gogol iskugu imaadaan, soo maaha?
Lambar 1 waa xishoodka. Xishoodka argagax bay dareemaysaa iyo cabsi cabsi oo caawa ninkan ku cusub ee la rabo caawa meeshaan maarata inay ka dhaco dagaalka adduunka.
La baryo.
Waa baqaysaa. Haye, waa mid, waa su'aal, waa xishoodka.
Waa jawaab.
Lambar 2, haye.
Lambar 2 waa gabar oo gabarnimadeeda dib dambe u arki mayso.
Sax.
Waa saxana, soo maha?
Maxaa tidhi?
Waa gabar oo gabarnimadeeda habeenkaasa ugu dambeyso.
Oo dib dambe u arki mayso habeenkaas. Marka ma cabsanay gabadh, maga argagaxe gabarnimadeeda markay tahay?
Maya, adiga cabsi imaada dhihina, moogta horta su'aalaha.
Waa ku dhahay gabadha wax argagax geliyaa ku dhahay habeenka koowaad oo cabsi geliyaa jira.
Miya?
Mhm.
Meesha ma cabsi ahayd?
Oo.
Laakiin anigu waxaan u maleeyay inay dhahday
Gabarnimada maxaa ka wadaa gabadha? Miyaa wala gabarnimada uusan anigu soo shukaansan?
Waaye, waa la dilayaa habeenka koowaad gabadha.
Ya, maxaa lagu dilaa?
Ninku waa dilaa gabadha.
Maya, ma nin islaameed ee gabar qoys dhalay ee aabba dhalay ee hooja dhalay ee lagu soo tacbay ee lasoo koriyey.
Maya, Dilku midkay soo doonato waa.
Maxay soo doonatoo dila? Ii sheeg.
Adiga faham, waxaa waa waaye.
Maxaan kuu fahmaa? Sheeg. Anigu su'aalo cad oo dadkaan way fahmaan baan rabaa.
Ilka waayeen. Dhibaato.
Dadkaana daawanaya waxay fahmaan baan rabaa.
Dadku wax
Waa la dilaa, maxaa waay? See loo dilaa?
Dilkaas ciddii fahantaa soo qorto.
Oo komitiga lagu reeba.
Haa.
Gabarnimadaa waa shaki iga jira meesha. Gabarnimadaa rabaan ay faahfaahiso, dadweynaha u faahfaahiso. Dad badanoo meesha wax fahmaya iyo dad wax fahmayaa jira. Gabarnimadeeda habeenkaas xaa tidhi? Gabarnimadeeda hee?
Macnaha gabadhu waa gabar oo bakro waay, macnaha afkeeda kala baxday ma dhihi rabin, laakiin sorry.
Haye, waa bikru, habeenka waa weyne.
Ay.
Laakiin dib dambe u mari mayso.
Waa saa isleeyahay, walow dad gabdhaha qaar ay soo laabtaan.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa habeenka koowaad in dagaalka lagu guulaysan waayo, habeenka labaad ay u dhacdo? Adoo caawa aa sheegto habeenka koowaad anoo kugu xujiyay saddex su'aalood, laakiin habeenkaas ma laga yaabaa in maarata lakala xishoodo habeenadaa dambe? Ma laga yaabaa in dagaalka soo qaado?
Meesha Haddii laba gabdhood joogaan macquul, laakiin haddii laba nin iyo naag joogaan, wax dib u dhaca ma jiraan.
Emotional damagekaas waa ka daran yahay. Haye.
Saas waa.
Kaasoo hal su'aalaa ku hartay. Mid waxaa tiri waa habeenkaa gabadha oo gabarnimadeeda halkaas habeenkaa ku baabi'e, dib dambana ugu laaban mayso, xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo fikirkaas iyo argagaxaas arki mayso. Waa mid. Midna wax waaye waa xishoodka oo qofkan caawa isku cusub yihiin, caawa guri la geeyey, waxay labadiinu hadda weydinkaas halkaasaa tolkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii meesha maaragtay caawa dhanka mashxarada halkaas kaga tageen.
Haa.
Hal xabbaa ku hartay. Dib dambana Labadaasi waa iska macquul, iska macquul xitaa, laakiin anu saa ka rabay ubaa sheegin baa malayn.
Labadaas waa saxmaano.
Asxaabta xitaa, laakiin weli asxaabta committeega weli waa ku dhiman yihiin. Xabaddaa kale idin kale idinka rabaa. Wabillahi tawfiiq. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like saara, share dhaha, followna oo reeba.
Sidaas iyo Nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo. Su'aalo dambe.